Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada inagu xiran, beryahan dhulbeecintii socoto. Waxaan joognaa Kaxdaa joognaa, gaar ahaan Baroro meno Baroro waa joognaa oo roowda u dhow. Waxaa rabaa in nii tuso roowda. Haa, waxaa rabaa in nii tuso waddo. Waxaa taaganahay oo jaay ah. Aad waxaa u jeceshihiin waddooyinka jaay ah oo 30 ahaa. Marka waxaan ii hayaa dhul raqiis ah oo jaayga saaran, oo jaaygana meel fiican ka saaran, oona dhulka deegaanku soo socdo, dhulka deegaanku socdo. Inta waxaan igu hayaa laba boos oo birimo iyo sugunta ah. Min booskii booskan wuxuu ku kacaa qiimihiisa waxaa waaye labada boos markii la isku daro 17 ilaa 16 isku qaad. Lambarkiis waa xiraya moo ninkii laa xira miya? Ma lacagaa loo rabaa. Asxaabe, horta waa mahadsan tihiin 100%. Waxaa rabaa marka ugu horeysa intaan ii tusin booska inay aragtiin waddada jaayga. Waddadan 30 waaye, wadda jaay waa majeedaa wadada. Booskaa ma lagada lahayn, laakiin waxaa loo gado waxaa waaye ninkiisa xiran, isagaa xoogaa yar dhib yara iska jiro, dhibaatooyin yara iska jiro. Marka dhibaatooyin jira awgeed aa ninkii duruuf ahaan oo iskaga gadooya. Booskan waxaa la gadooya 8,000 aa la gadooya. Kan kusii dhigana sideed kaleeto meeqa waa? 16 waay. Adiga 16 sida liigu sheegay ilaa 17, 17,000 ay igu sheegeen. Markii la isku daro 17,000 macal dalaalkii, macal cabirkii, macal lootaayada. Marka dhulka dhul saaran waaye waddada jidda. Marka waxaa waaye waxaa taaganahay waddada jidcaddaa taaganahay. Waxaa rabaa jidcadii in arko. Marka saan boos gudogalan jidcadaha arkay. Jidka lilishaa kan waaye, kan mujeedi asxaabey, midka hadda ujeedin waaye, waddada jaayiga ujeedin midkan waaye. Marka tooka kacaa booska, booska tooka kacaa, waxaa rabaa inii tuso booska tooka kacaa. Fiiriya kaalinti maaw, booska tooka kacaa meesha hadda guriga ka dhisan booska inta waaye, waddada 30 waa. Marka booska waa kanaa, soo baxa. Marka waa laba boos birimo iyo sugunto eh, waa laba boos oo birimo iyo sugunto eh. Hal mar soo soco saaxiib. Waa boos, laba boos oo birimo iyo sugunto eh waay, ma fahanti? Meesha diingada ka dhisan ilaa wuxuu imaadaa suguntadiisa kaleete. Macnaha birimo jaayigoo birimo ka yahay, waddo jidcadee waaye. Dadkana waxay jecel yihiin waddooyinka jidcaddaa. Marka meelo qaar hadda hore marka usii sukano waa ka qaalisan yahay, waana isku mid oo macnaha wax ma kala duwan oo because dhulkii waa isla siman yahay, waa isla nadiif, deegaankii xaggoo ka soo socdaa waan iigeena isagana. Okay, waxaa rabaa marka labada boos haddii aad ka faa'iidaysan kartiin, reer America, reer Yurub iyo reer Sacuudiya, haddii laga faa'iidaysan karo oo dadka ay ka faa'iidaysan karaan. Intoo imaanaa birimo iyo sugunta waay, saanoo soo kaca booskiis kale intoo imaanaa, waana finti bar finti waay, dhul finti bar finti waay. Qiimaha booskaana saase. Marka qiimaha booska ilaa 17, adiga last 16 waa ku helaysiin, laakiin shaafshaafti iyo dadaal la soo galaayo waxaa lagu helaa 17,000. Shaafshaafti dadaal lagu dhoon anu waa rabaa, ninkii keena waa rabaa, ninka kaleeto waxaas rabaa. Dadku waa la iska badan yahay asxaab, wax ma lili qarinayo, wax lili qariyayo oo Ilaahay unta ma jirto. Marka labada boos inta waa birima iyo sugunta waay, waxaan saaraa jirtaa. Marka waxaan rabnaa xoogaa inaan tagno horadaas inaan u soconno oo muuqaalkaas u fahantiin inuu booska saaran yahay waddo jaay ah, inuu saaran yahay inaa fahantiin ma fahantiin. Marka waxaan rabnaa asxaabta inay iyaga fahmaan inuu booska saaran yahay waddo jaay ah oo jidcadda uu saaran yahay, in asxaabta ay fahantaan la rabaa. Soo socda marka mootada sii socday meesha ma jeedaa mooto bajaaj ay maayis. Markaa ku dhahay mooto bajaaj waxaa baabuur waa soo galaa, wax dhan waa soo galaa, feecom baaskiila maaha, baaskiila ugu yar waxa oo socdo waa imaanaa meeshaan. Marka soo baxa waddada waatana. Marka 30 waaye ilaa xagga tegaya, waddo jidcadee waaye. Marka waxaan rabnaa asxaabey, jaanis waaye haddii laga faa'iidaysanayo. Xitaa ninkiisa iskama gada lahayn, laakiin duruuf jirta awgeed. Cewta hor soo soco horna Siyaad, duruuf jirta awgeed oo iskaga gadooya. Marka waddada waatana jidcadahan waay, geedaha iskaga baxa, waa waddo 30 ee waay, waana finti bar finti. Labada boos waa finti bar finti. Horena markii sii aadna waxaan gelaynaa xaafaddii Rawdo. Xaafadan wax nooma jirto oo lugeyn karaa, waxaan tusi karaa inaan lugeyn karo. Soo socda asxaabta. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin 100%. Waxaan rabnaa waxyaalaha qaar fudeed, waxyaalaha qaar waxaa waa duruufta qofka loogu faa'iidaystaa. Markaan ku dhahayo haddii aad rabto dhul jaay saaran ama laami saaran oo lacag yar lagaa siiy, waxaa waaye duruuf jirta awgeed qofka waqti xaadirkaas wuxuu haysto ama wuxuu u baahan yahay, because qof waxaa jira markaas baahi hayso oo duruuf jirto. Marka waxyaalaha qaar oo ku helaysiin nasiibka ee duruufa lagu helaa. Marka waxaan rabnaa inaan hore usii soconno. Waddada waatanaa, xaafadda Rawdo, gaar ahaan Baraaro waa lahaa meeshaan.
Laakiin xaafadda Rawda le waaye. Xaafadda horey ka dhisan tahay, asxaabay, xaafadda horey ka dhisan tahay oo horey dadka loogu dhisan tahay. Marka waxaa waaye ilaa xagga daadada waa dhisan yihiin, deegaamaha guryaha laga dhisay, ilaa korkaas guryaha ka dhisan oo korontadooda waa soo gaartay. Marka waxaan rabnaa dhulkan dhul nadiif ee le waaye. Hal sano kadib dhulkan mashruuciisa waa kala kici rabaa, fahantay? Dhismihiisuna waa bilaabo rabaa. Dhul meel fiican ku yaale waa oo jaay fiican ku yaala. Marka waxaan leeyahay asxaabta reer America, reer Australia, reer Canada, reer UK, reer Sweden, reer Finland, reer wax adi wixii Yurub jooga oo Soomaaliya oo reer galbeed, Yurub iyo America iyo Aasiya inta aad joogtiin iyo Afrikaba, waxaan leeyahay kusoo yaaca. Lambarkeygaa shaashada saaran, waxaa ugu baahatiin wixii kaleeto diyaar waaye, asxaabay, wax walba diyaar oo ka yahay. Marka waxaa la rabaa idinka inaad ka faa'iidaystiin boosas saaran jaayga oo booska labada boos oo laisku qaadanayo oo birima iyo sugunta ah. Ninka ka faa'iidaysan karo oo 16,000 ama 17,000 dhiibi karo, waxaan leeyahay soo soco, asxaabe. Marka waxaan rabnaa saaxiibada, waa kanaa waddadan waaye, waddo 30 ee waaye, waa falantaa wadadeed, waxay u baahan tahay ma lahan, bannaankee taalla ah, dhul nadiif ee waaye. Dhulku waa soo dhow yahay. Dhinacaas mashaadkii aa naga jiro, iskuulkii aa naga jiro, oo guryihii aa naga jiro, korontadii saanay u soo socotaa. Marka saan mujeedaa, saanay u soo socotaa, asxaabey. Marka waxaa waaye dhulkan dhul nadiif eh oo maasha Allah eh. Macnaha waxaa waddada ugu socda booskiisu arkayseen waaye. Waxaa waddada ugu socda, waxaa rabaa nii tuso inay waddo jaay ay tahay, ay nadiif tahay oo jidcadde macnaa anaga jaay aan dhehnaa, dad qaarna jidcadde ay dhahaan. Marka waddada jidcaddaha waa kanaa, asxaabta, soo jeediin, way soo socotaa, ma jeedo waddada saas waa. Marka annaga marka jaay aan dheenaa, jidcaddaan dheenaa, waxyaalo badan aan dheenaa. Marka waxaan rabnaa idinkan inaa fahantiin oo asxaabta kaleeta u sheergaraysiin, saaxiibada kale la gaarsiiyo, dad badan la gaarsiiyo. Waddada waxaa waaye nadiif waaye, dhulka dhul nadiif eh waaye. Markaan saan usoo sikaheyno, sikadkaan soo sikanooyo oo meesha kasoo sikooyo, boosaska soo sakeeya waa kasii qaalisan yahay. Macnaha boosba booska ka dambeeyo iyo booska kasii sokeeya waa ka qaalisan yahay, waana ka qiimo, waana ka raqiisan yahay. Marka booskaas 80,000, 9,000 idhooyno oo 17,000 idhooyno, wixii kasii dambeeyo waa kasii raqiisan yihiin. Okay, soo baxa. Marka waxaa waaye marka waddadaan rabnaa inaan dhameyno oo ilaa xaggasan soo socono oo sii socono, shaqadii aan sii wadno oo wixii sii socono. Hay, hore soco, hore soco. Haddana xoogaa laba hadda camal soco. Marka asxaabta moota bajaaj soo galayso, waxaa soo galaayo dhulka waa kaa Dalmar. Hal mar xagga zoom dheh, saaxiibkey, hal mar xagga zoom dheh, karaa tusooyaa zoometry. Marka asxaab, meeshaan waaye Rawdo Barorow. Waxaa waaye booskaas ha laga faa'iidaysto, labadaas boos ha laga faa'iidaysto. Saa u aragteen muuqaalka waaye. Soo soco, horuu soo soco, ma dheedaba. Marka asxaabey, dhulka saan waaye. Annaga waxa waaye waa iska raacayso. Dhulka dhul nadiif eh waaye. Mooto bajaaj ku imaanay, ciidaan ku noqonaynaa. Marka wax walba waxa waaye waa iska easy waaye. Marka idinkaa la rabaa in naftirkiina aad wixii aragtiin oo dhulkii aragtiin oo soo socotiin deegaanka ma arkino. Marka asxaabta, muuqaalkaan soo gabagabeynaa maadaama waqti lagu socdo, dadna sugooyin, dadaa meel noo fadhiyaan oo dhul kala wareegi rabaan, waxba kala wareegi rabaan. Marka waa mahadsantihiin 100%, aad iyo aad anigu mahad celinaa. Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto dhulalkan, dhulal fiican waaye, waa isku furmooyaa. Boosaskaasna ka faa'iidaysto. Dhowr mar ay soo weydiiseen boosaska jaayga meeqa waaye ay tireen. Marka waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysatiin 100%. Waxaan leeyahay asxaabta, waddada waa aragteen, wax dhan waa aragteen, waqtigana nagu socdaa, dad badan aan rabnaa isku soo marno. Waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.